Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeena Faarax Cali Maxamuud, Ilaahay ha u naxariisto. Truck driver buu ahaa. Halkaa waa hotel Sherbrooke, waxaana tego Cali Caliga. Halkaani dambe waa kushiinkaasaan jeclahay. Meesha midkiisa laga helay baa idin gey doonaa.
Hilib qala haddaa aragta gacmahooda iyo wejigooda iyo lugahooda iyo arag xumadooda, ma u malaynaysaa dad America jooga baa hadda sariir aan ku seexaninaya joodarya ku seexda? Example, hadda dadkeena qurbaha jooga ka barwaana anagu dadka kulli waxaan ka shaqeynaa musqulaan ka shaqeynaa, dhaqnaa, waxaan ka shaqeynaa, mataqaanaa ii sheegeen, waxaan ka shaqeynaa baabuurtaan dhaqnaa.
Yurubaa joogtaa, yaa bil kasto $500 dire, $400 dire, $600 dire, kunaa dire, yaa bil kasto waxaa is leedahay ciddii qadin, familkii qadin, asxaabtii, walaalihii. Ya 10 years later, 8 years later, waa laabanaya Soomaaliya ku laabanay. Waxaa lagu leeyahay, "Haye wiilkayni, haye." Waa lagu soo booqaha, qaraabadii safaa lasoo gedaa. Waxaa lagu leeyahay, waa lagu fiifiiriya, "War wiilkayni yaa yimide, gabadhayni yaa timide, Yurubaa ku timid, xaytaa caata badanidaa, xaytaa saa u taalid ar Yurub waa maba la ogaba inaad rooti ismaraysa adiga ka cuni jirtay, ayagana aa wixii nafaqada u dhiibi jirtay oo lacagtaa u dhiibi jirtay oo isbar.
Experiences I've ever encountered was here in Australia.
You can't stop it.
You can't leave your bag after you pay the money.
I'm not running away from you.
You're running. You're running, brother. You don't have to.
I'm not running away from you.
You're running. You're running, bro.
Hey.
Believe me. Hey, don't keep away, bro. I'm here to work. I'm
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii oo bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga Nebiga suubanayana sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadda idinta soo tukada. Waa yahay, sida aad horey inoogaga barateenba, dhowr mawduuc oo kala duwan baan ka hadli doonaa. Marka hore channelka like inoo saara, like-tu meel dheer bayna gaarsiinaysa. Waxaa miiska inoo saaran oo qodobkeena koowaad ah, dad Soomaaliya baan arkay oo waxay ka hadlayaan wiil tagsiile ah oo Soomaaliya Australia jooga oo nin YouTuber caana oo adigu uun subscribe badan ama follow badan haysta oo Canadian aan u malaynaya inuu yahay inta qaaday bay waxay ku leeyihiin wiilkaa Soomaaliga ahi waa xiniya dhaaf, wuxuu rabay ninka Canadianka ahaa xaqiisii iyo ka badan buu ka qaaday, waa baaday bay ku leeyihiin. Bimacnaa waxay u arkaan wiilkaani inuu baaday ninka Canadianka ah, oo qaar dulmigay waxay rabaan inay ku garab siiyaan oo iyagoo aaminsan weeye inuu dulmi ku samaynayo. Dadka qaarna waa xanaaqsan yihiin, waxay leeyihiin wiil Soomaaliyeed miyaa uga helin kartaa nin caddaana oo kelab kelab dhalay ah? Qoloba meel bay maaragtay u qaaday. Waxaan kaloo iyadana barnaamijkeena ka maqnayn, Allaha u raxmado, nin dhalinyaro ah oo lagu dilay macnaha gaari taraaglu ahaa. Dhowr maalmood baa lala'aa, meydkiisii ayaa hadda laga helay gaari taraag ah dhexdiis. Waxaynu ka hadli doonaa oo kale Wardheere oo ah nin looga bartay inta badan free dhaga hadal, inta badan dhaga hadla, laakiin dhaga hadal xaqiiqada ku salaysan, dhabta ku salaysan, oo wax ciyaar ciyaar iyo kaftana aan ku kaftamayn, ku dhaga hadlayne wax dhaba ku dhaga hadlaya. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa wiilkan, bal ila arka marka koowaad.
Experiences I've ever encountered in Australia.
Waa ninkan, ninka caddaanka ahi. Waa kaan, ma aragtaa?
You're running. You're running, brother. You don't have to.
I'm not running away from you.
Waa 7 daqiiqo.
You're running, bro.
Hey.
Believe me. Hey, don't keep away, bro. I'm here to work. I'm in my duty. Respect that.
Look, after the words you said, you need to watch your mouth.
Yes.
I want you to be able to make money. I'm not against you.
Stay here, absolutely. Stay here.
I'm not leaving with my stuff. You just tried to steal from me.
I steal for you.
By making up a fare instead of running the meter.
I'm gonna have camera here cheaper.
Indhuhu saa u taagayaa Soomaaligaani, wiil Soomaali ah oo la baadayo, macnaha ma u dulqaadan karo. Qaab baadaba u arkaa isagu ninkaani inuu baadayo. Innaguna wixii fikirkeenna ah baynu ka odhan doonaa, laakiin ilaa iyo kii hoteelka ay u soo galeen baa wuxuu uga hiilinaya.
Taxi from
Iiga bax xataa buu dhahayaa, heer uu gaaro iiga bax hoteelkayga uu yidhaahdo, iisoo saar dee ninka lacagta iga qaba. Eeg, ninkan waa tagsiile.
No, he tried to stop. He didn't stop the Charge me 31 Aussie.
Muuqaal dheer buu ka duubay. Ma garanaysaa? Macnaha wuxuu diidan yahay 7 daqiiqo, 7 daqiiqo $21 buu diidan yahay, lacag $21 ninkan.
He tried to charge me 32, but
Wuxuu gacanta ku hayaa Bahalkii bangigii oo ma garanaysaa, kaarkii saar buu leeyahay bangiga, wuxuu rabaa inuu ka jarto.
you did.
Waa hoteelka dhexdiisii wuu ka qaatay wixiisa, wuu ka tegayaa, wuu ka daba imaanayaa, wuxuu kaga daba tegayaa meeshii taxiga uu geeyey, wuu kaga daba imaanayaa.
I remember I said $21.
$21 keliya, daawo.
Yeah.
Do we have an understanding?
Yeah.
Good. Follow the law and everything will be all right.
You don't have to tell me what I'm doing, Mike.
I don't.
I following the road with a mirror on. This guy don't have the money. You want to pay the money? Yes or no? That's the question.
Happy to pay you the correct amount.
Okay, then let him pay.
Run the
You don't want to pay.
Give me your machine.
Don't touch it. Pay it.
Bixi buu leeyahay, ha taaban gacantayda, ha taaban, kaarka saar keliya.
I don't want to hear for you bullshit.
Ah.
Yeah, you're confused, that's for sure.
Nin kaftamay maa kaarka uu saaraya.
You don't have to take a video. I won't give you that.
No, I'd like the video actually, because for me, you're unpredictable, so that's why I have it recording.
Uuna u sheegay inuu ka duubayo.
Don't bullshit, bro.
Don't bullshit. Yeah, don't pay for your taxi, you little thief.
Send your mom this fucking idiot.
Lacagtayda isiibu taagan yahay waxba
Yeah, go ahead, buddy. Your company's gonna see all of it.
Waxaa doonaysa dacwee.
You think my company is very stupid?
Have a lovely evening.
Afrikuu ka tegey jaxartan iyo shaqo, nin kaftamay maaha ninka.
All right, 13 cabs, everyone. Just get the license plate and we're good.
Eeg, baa ka daba tegey, boorsaa u saaran miya?
Let me get that for you.
Wuu ka xirtay, maya, waxba uma saaran.
Happy to assist, all right?
Orod iga
My car, bro.
I'm not touching your car.
Why you fucking touch
What the Don't fucking touch my phone.
my car, bro? You idiot. I'll fuck you up.
You f me up, is that right? 13 cabs, everyone. Enjoy your final day.
Dad badan oo Soomaali ah baa waxaa laga yaabaa in ay u arkaan ninkan Soomaaliga inuu ka horreeyo. Tan kale, dad badan oo Soomaaliya waxay la yaaban yihiin $21 macnaha iyo 7 minute, 7 daqiiqo. Waayahay, waxaan rabaa marka inaan wax yar idin fahansiiyo. Halkan habeen dhoweyd Berlin baa waxaa laga soo qaaday akut, macnaha meeshan gargaarka degdega ah cusbitaalka, xilli 4tii habeennimo ahayd waxaa soo qaaday taxi. Marka bal waxaan ku qorayaa, waxaan idin tusayaa oo dhinaca dhigayaa adareyska. Google Maps baan ku qoray, kadib adareyska waxaan gelinayaa akuutka baan gelinayaa meesha macnaha gargaarka degdega ah. Isla markiiba muxuu iisoo saarayaa? Markaan ku dhuftay wuxuu iisoo saaray, start baan oranayaa, kadib wuxuu ii saarayaa inta daqiiqo baabuur, inta daqiiqo uu macnaha i wadi karo. Waa kan halkan waxaa ka aragtaan 3 kilomitir iyo afar, 3 kilomitir iyo 800 oo tallaabo weeye, waana 8 daqiiqo buu soo socon karaa. Wuxuu hadda waa 1dii xilliga aan fiirinaya, waa ii duhur aniga, laakiin isagu macnaha xilliga uu marayay bay ku xiran tahay. Balse si kasta ha ahaatee, gaarigu intaas Baarliin markuu keenay wuxuu naga qaatay 225 karoon oo u dhiganta labaatan iyo waxay u dhigantaa $2.50 markii sida caadiga la eego. Adigu 21 dhehba haddaad doontid. Waxaa jira Sweden basaska qaar baa waxaa ku qoran 33, 330 iyo kolba intaa. Uma badni basaska ma taksiyada ma raaco, laakiin derbiga daaqaday kaga qorantay, dhaqaaqay ku xiran tahay. Hadduuba dhaqaaqo intaasuu bixinaya wiilkan. Marka anugu hal qalad oo aan arkaa jira, oo taasina waa standard caalami ah. Wiilkan kaamarada laga duubayo, kabaha uu sito, baabuur buu wadaa, kabaha uu sitona waa sandal, macnaha buud ma sito. Halkaas Waa laga yaabaa in wax uga yimaadaan oo qolyaha tagsigu ay yidhaahdaan, sabab maxaad kaba u gashan weyday buud ah, kaba xiran maxaa u gashan weyday oo kabaha furan xoogaa dhinaca waa dhibaatay kaga tahay. Laakiin inuu lacagta ka qaato sax bay ahayd. Ninkaana wuu dayn waayey, wuu maagayaa, wuu daba joogaa, xaq buuna ugu leeyahay $21-ka. Markii qurbaha la joogo $21 risaaqad kama aha, lacag badan kama aha. $21 marka Soomaaliya, dadka Soomaalida ah $21 lacag badan baa la moodaa, laakiin markii loo eego 7da daqiiqo tagsigaa qaaday aad bay u yartaa, wax badan maaha. Ninkaana si wanaagsan buu sameeyey. Dagaalka markuu dayn waayey oo uu dayn waayey oo uu ka hari waayey, lacagtii wuu ka qaatay, gaarigiisa wuu xirtay, wuu daba joogaa. Markuu dayn waayey kadib buu maaragtay xoogaa gacan ka hadal sameeyey. Uma fiicna gacan ka hadalkaasi, uma fiicna. Ninkaana waa YouTuber caana. Waxaa fahantaan haddaa Soomaalitiin, waxaa fahantaan ninkani intaa muuqaal buu ka raadinaya, intaa laftigeeda buu views ka raadinaya. Ma fahansantihiin? $21-ka buu wuxuu ka samaynayaa 21 milyan, macnaha $21,000 buu ka samaynayaa. Macnaha hadafkiisu waa intaa ninkaas. Ma fahmaysaa? Ninkan Afrikaanka ah oo inta ka yimi, waana cunsuri, ninka Afrikaanka ah oo Soomaaliya inta ka yimi halkaa yimi oo muslimka ah oo tagsiga wado oo shaqaysanaya buu ka xun yahay. Sidaa daraaddeed wuxuu samaynayaa inuu wax kasta oo xumaan uga raadin karo, laakiin isaga waxa uga asalsan inuu muuqaal ka sameeyo. TikToka, Twitter ha dhihin, meel kasta oo baraha bulshada lagu xiriiro waa lasoo dhigaya commentiga, laakiin isagaa lagu canaananaya. Dadku waa fahansan yihiin. Dad Soomaaliyahoo mid dhalinyaro ahoo iska aan u malaynayo, ma aqaan, dad baa jira gaalada iska jeceloo si isaga burursan, gaalada si ugu burursan. Mid baan arkaya wuxuu leeyahay wiilkaa qaladka samaynaya nin buu baadayaa buu kuleeyahay. Maxaa baada niyahow ya xaraami? Maxaa baada? See ku baadayaa? $21 weeye, 7 daqiiquu wada ninkaani. Taksiyada qaar baa laga yaabaa inay ka raqiisan yihiin, qaar baa ka qaalisan. Waa inaa fahantaa adiga laftigaagu. Taksiyadu waa kala saacad baa lagu taabanaya. Ninkan teeda kale saacad buu u taabtay, ma ahayn waxan. Hadduu kaash ka doonayo wuxuu baadi karaa kaash inuu ka doonayo $21 oo kaash ah keen hadduu leeyahay, baad bay noqon kartaa. Laakiin wuxuu la daba joogaa bangigii uu ku bixinaya lacagta, isagana ku dhici mayso jeebkiisa. Kaarka markuu saaro qoladii tagsiga u dhacaysaa, xarunta tagsiga ku dhacaysaa, lacagtan akoon tagsigu leeyahay bay ku dhacaysaa. Ma fahmaysaa? Xataa hadduu wiilkaasi tagsiga isagu leeyahay, qolada tagsiga mas-uulka ka ah oo lambarkan iyo magacan iska leh bay u dhacaysaa lacagtu. Akoonkiisa wax degdeg ugu dhacaya maaha. Meel uu marka ku baadi karaa ma jirin. Kan xunka ah oo receptionka joogay oo lahaa horta banaanka u bax adiga lahaa, oo wiilka rabay inuu banaanka u saaro isagoon lacag la siin, isaga laftigiisa cunsuri buu ahaa. Marka ha la yaabinina dadka Soomaalida ahow, ha la yaabinina. $21-ka wax badan kama aha halkan. Waayahay, haddaynu ninkaa dhallinyarada ah halkaa ugu gudubno iyo kaa youtuberka ah oo isagu viewska ka raadinayay meeshaas, wixii uu baraha bulshada soo gelin lahaa buu rabay inuu soo dhigto keliya, waana soo dhigtay already. Isagu waa guulaystay hadda. 21-ka ninkaas waa ka qaatay. Ninkan wejigiisii waa la arkay, laakiin u malayn mayo in shaqada lagaga cayrinayana uma malaynayo, sababtoo ah wax saxa buu sameeyey, qalad muu samayn. Keliya dadka hala dagaalamin in la yidhaahdo bay u badan tahay. Halka keliya oo dhibaatada uga imaan kartaa kabaha uu sitay, kuwaas waa aaminsanahay. Waayahay, waxaan kaleeto oo eegaynaa ninkaan dhallinyarada Wardheere haye.
Waa joogtaa. Ya bil kasto.
Wardheere maaha kan, waa mid kale.
$400 dire, $300 dire, kunaa dire, ya bil kasto. Waxaa is leedahay ciddii qadin, familkii qadin, asxaabtii, walaalihii. Ya 10 years later, 8 years later, waa laabanaya, Soomaaliya ku laabanay.
10 sano kadib, 8 sano kadib.
Waxaa lagu leeyahay, haye wiilkayni, haye, waa lagu soo booqaha, qaraabadii safaa lasoo gedaa. Waxaa lagu leeyahay waa lagu fiifiiriyaa, war wiilkayni yaa yimide, gabadhayni yaa timide, Yurubaa ku timid, xaytaa caata badanidaa, xaytaa saa u taali ar Yurub waa lagu maba la ogaba inaad rooti ismaraysa adiga ka cuni jirtay.
Ayagana aa wixii nafaqada u dhiibi jirta oo lacagtaa u dhiibi jirta oo isbarmuutay ka cabi jireen, biitsay ka gadahayaan, guri qurux badan mukefay ka daaran yihiin, ayagaaba kaa qurux badan. Kaala qofka lacagta soo dhiibi jirtay adi maba tihidba. Amuur Ilaahay badana. Markaasaa waxaa lagu leeyahay caata badanida, caata badanida, waqtiis marisaa la cunayaa meesha caata badinaa maxaa la yidhaha?
Subaxdii quraacda rooti ismarisa baa la cunaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeena Faarax Cali Maxamuud, Ilaahay ha u naxariisto. Truck driver buu ahaa. Halkaa waa hotel Sherbrooke INN baa la dhahaa. Halkaani waa albaabka laga soo galo, halkaani waa bar, meesha waa hotel. Marka waxaana tego Cali Caliga. Halkaani dambe waa kushiinkaasaan jeclahay. Meesha midkiisa laga helo baa idin gey doonaa.
Cali Cali maxaa laga wadaa?
Ilaahay ha u naxariisto walaalkeena. Gaari baa yaalo oo U-Haul la dhahayo halkaasi. Gaarigan dhabarkiisa laga helay meydkiisa. Ilaahay ha u naxariisto familkiisa, samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Aamiin.
Halka laga helay meydkiisa iyo truckgiisa waxay isku jiraan 200 mitir, ma fogo halka la dhigay. Marka halkan waa hotel. Garamayno inuu hotelka jiifay, garamayno in meydkiisa la keenay erida, laakiin truckgiisa wuxuu yaalaa hotelka dhabarkiisa, wada la yiraahdo Ferby. Marka Allah u naxariisto walaalkeena, samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo dhammaanteena.
Aamiin.
Intaan karaankeen ahayna waa samaynay. Allah ya raxma. Hotelka mar kale idinku qaban doonaa. Waa kaasaa hotelka agtiisa, waa cabsi cabsi, dad badan baa joogo. Xilli habeena waa idiin soo duubay. Dad badan baa joogo afku xiran oo laga baqo. Oo Sherbrooke INN waana hotel oo guri ahaan loo degan yahay, sida apartment camal waaye, laakiin waa hotel oo dowladda siisay ayaga. Marka garamayno wixii meesha keenay wiilka, ma nolol buu ku yimid meeshaa lagu dilay, mise asiga gaarigiisii waa lasoo kaxeeyey halkaasaa la keenay, garamayno. Allah u naxariisto Faarax Cali Maxamuud. Berigan aa la raadin jiray, Winnipeg laga raadiyey muddo 4 cisha. Talaadadii baa laga helay meydkiisa buildingkan dhabarkiisa. Ilaahay ha u naxariisto, samir iimaan Ilaahay naga siiyo dhammaanteena. Intaan karaankeena waan sameynay reer Winnipeg haddaan nahay. Alla yaa raxma walaalkeena. Intii kale truck driverka waxaan leenahay be careful, Winnipeg ha la iska ilaaliyo. Wiilka wiil wanaagsan buu ahaa, crime kuma jirin, qof maasha Allah shaqaysta u ahaa. Dhibkaasaa ku dhacay. Waddada safety ma ahan, be careful. Alla yaa raxma dhammaanteena.
Booliiska gobolka British Columbia ayaa sheegay inay heleen meydka Allaha u naxariistee Faarax Cali Maxamuud oo lala'aa tan iyo Jumcadii lasoo dhaafay. Allaha u naxariistee Faarax Cali oo ahaa ganacsade, sidoo kale ahaa wade dhanka baabuurta xamuulka ee u kala gooshta magaalooyinka Vancouver iyo Winnipeg, ayaa markii ugu dambeysay oo la maqlo codkiisa soo wacay reerkiisa, isagoo ku wargeliyey in gaarigii uu watay uu rogay rarkii, uuna isu diyaarinayo inuu soo qaado rar kale. Kadibna intaa kadib waxaa hawada ka baxay telefoonkiisii, sida uu BBC da u sheegay Cabdulaahi Muuse Xaaji Maxamuud oo ah ehelka marxuumka.
22-kii bisha ee Disembar, maalin Jimco ah, bacdal duhur ayuu wuxuu soo wacay reerkiisa. Markuu soo wacayna wuxuu ku yidhi: "Rarkii waan rogay, waxaan rabaa inaan rarkii rar kale aan sugaya, waxaan rabaa inaan dib u soo qaado." Marka haddana kadib hal saac kadib, 2 saac kadib bay wacday gabadhi, lambarkiisa waa dansan yahay. Marka halkaasaa ninkaa warkiisa ugu dambaysay. Meydka wiilka Faarax Cali Maxamuud waxaa heshay dowladda. Annaga dowladda waynala soo wadaagtay inay meydka hayaan. Wax kale oo faahfaahin ah iyo meesha ay ka soo qaadeen iyo cidda dishay weli maanan helin. Dowladda baaritaan bay waddaa, wax la yidhahdo postmortem bay ku samaynayeen, baaritaan oo xagga caafimaadka, cidda dishay iyo qaabka loo dilay. Laamaha amniga iyo dowladda ayaa gacanta ku haya. Weli wax ware kama hayno. Wakhti xun ayuu ku beegmay dilka Faarax. Waxaa weeyaan wakhtigan waa holiday, Happy New Year, wax badan baa isdul fuulay. Marka wixii jawaab waxay yidhahdeen dowladda dib baan niga soo siinayna, baaritaan bayna ku haya, meydkana iyagaa gacanta ku haya.
In qof la waayo haddana la helo meydkiisa ma aha mid ku cusub Soomaalida ku nool dalka Canada.
Waxaana sanadkan dhammaanaya uu Soomaalida dalka Kanada u yahay sanad ka duwan sanadihii hore marka la fiiriyo dadka la waayay dabadeedna la helay meydkooda, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Allaha u naxariistay Cali Xuseen Jibriil oo ka mid ahaa waxgaradka Soomaalida ee ku nool magaalada Edmonton, kaasoo la waayay bishii February ee sanadkan, kadibna meydkiisa laga hela isagoo gaari ku dhex jira koonfurta magaalada ee Edmonton. Sidoo kale bishii May ee sanadkan ayaa la helay meydka Sucaad Cigaal oo maalmo lagu lahaa caasimada dalka Kanada ee Ottawa, halka isla bishii May meydkeeda laga helay Sahra Buule oo ardayad ka ahayd jaamacadda Windsor ee gobolka Ontario, taasoo ciidamada boolisku ay maalmo raadinayeen.
Macnaha ninkan dhallinyarada ah hadda Cali Caliga macnaha uu ka wadaa kuwa cabtoyda amiya oo drugska iyo saasaan u fahmay. Ninkan meydkiisa in meesha la keenay bay u badan tahay, maadaama uusan isagu ahayn gruubkaas ku jirin ee nin iska xamaasho oo shaqaysta uu ahaa. Saasuu hadda ina leeyahay ninkaani. Ninkaana wejigiisa iyo dee qaabkiisa markaa aragtid waaba dareemaysaa inuusan ahayn nin weji furan oo weji fiican inuu yahay, uusan ahayn nin maaragtay balaayada iyo baktigaa dadka ku dhex jira uusan ahayn, way ka muuqataa. Allah u naxariisto dadkii iyo ehelkii iyo uu ka dhintayna, samir iyo iimaan Allah ka siiyo iyo intii taqaanayba, sababtoo ah geeri aqoon bay kugu jirtaa, kugu dishaa. Xataa qofka haddii aad taqaanay wadnaha lagu dhaafaya, waa dhintay markaa maqashid. Dadka xataa haddaa ugu nabcayd oo waa la dilay macnaha waa dhintay aa maqashid, meel baa ku go'aysa. Si kasta ha ahaato, Allah u naxariisto ninkan. Waayahay, waa kan. Bal waxaynu u imaanaynaa Wardheere iyo dhaga hadalkiisa ila daawada.
Hilib qala haddaa aragta gacmahooda iyo wejigooda iyo lugahooda iyo arag xumadooda, ma u malaynaysaa dad America jooga baa hadda sariir aan ku seexanin joodarya ku seexda? Example, hadda dadkeena qurbaha jooga ka barwaana anagu dadka kulli waxaan ka shaqeynaa musqulaan ka shaqeynaa, dhaqnaa, waxaan ka shaqeynaa, mataqaanaa ii sheegeen, waxaan ka shaqeynaa baabuurtaan dhaqnaa, waxaan ka shaqeynaa Amazon bokashada. Waa arta waxa gabar maskiina iyo waxa nin maskiina, kuwo hooyooyina mataqaanaa toddoba sideed dhalayba waxay gelaysaa 5ta galabnimo inta gasho bay waxay ka soo baxaysaa 7 subaxnimo. Kuwa 2 AM gala 2da habeennimo inta galaan bay waxay ka soo baxayaan. Dadkaas lacagta ay shaqeeyaan qofkii cuno wallaahi waa sun waay.
Waa lacag noocee?
Ha, qof gabar maamo shan ilmood haysata, lix ilmood haysata oo aan habeenkii seexanin, ka war, hurdaba aan kusoo dhicin. Markaasay guriga waxay tegaysaa 6da subaxnimay tegaysaa. 6da subaxnimay baa bas bay la taaganta, bas bay ilmihii sii saaraysaa. Baskii odagii waxaa laga yaabaa inuu shaqo kala aaday, baskii bay la saar, baskii waxay hubanaysaa ilmihii iskuulka tageen, kadib bay seexanaysaa. Markaasaa hooya waa taqaano qadaa laga rabaa qofkii xaloo dhan 12 sac soo shaqeeyey oo guriga nadaafadiisa laga rabo oo ilmihii qadadii markay 2 o'clock shaqadii qada guriga u imaanaya. Qofkaasi lacagtiisa qofkii cuna sun buu cunay, sun ya. Dadka marka u qabaa lacagta gabadha Amazon ka shaqaysa oo ay Afrika u dirto, inta subaxii mataqaanaa shaati cad iyo gabadha shaati cad midna cilaan saarato ya, waxay cunayaan sun waay.
Shaqada Amazon waa shaqa noocee?
Amazon in YouTube laga daawadaa ku fiicanta, in laga sheekeeyo kuma fiicna.
Dadku arkaan.
Ah, dadku arkaan. Go to YouTube, waxaa gelisaa Amazon geli.
Amazon World.
Amazon World geli.
Bal wax yar haddaa xustid dadka Amazon shaqada ay qabtaan.
Amazon keliya maaha. Amazon shaqooyinka waxay ka mid yihiin marmarka qaarkood fudud bay ka mid tahay.
Fudud.
Bay ka mid tahay. Dadku waxyaabaha ay ka shaqeeyaan, waxaa laga shaqeeyaa mataqaanaa warshado mashiinka iyo adigu aad tartamaysaan. Dad baa midiyo, maxaan ku idhahdaa, hilib qala. Haddaa aragta gacmahooda iyo wejigooda iyo lugahooda iyo arag xumadooda, ma u malaynaysaa dad America jooga baa hadda sariir aan ku seexanin joodarya ku seexda? Sababtaa ma awoodo inuu sariirtii gato. Sababta muxuu ku shaqeynaa isagoo dhan ba waxaa laga yaabaa bishoo dhan $2,000 inuu qaato, sariirtana $700 ama 1500 bay sii maraysaaba. Dadka qaarkiis ma gadan karaan, joodari dhulka dhigtaan. Waxaa arkaysaa dhalinyaro guryo wada degan oo saddex saddex u degan oo joodari dhulka u yaallo, aan sariirba ku seexanin. Yuu biilaa ma taqaana? Nin iyo naag sariir saaran ya oo TV u xiran yihiin, WiFi u xiran tahay, oo naagka barwa u tahay. Lacagtan aad cunaysaan oo aad meesha u fadhidaan, dadkan halkee ka shaqeeyaan? Sababtoo ah haddaad fahamtaan middan, xaggana waa kaga shaqayn kartaa. Waxaa laga yaabaa in xoogaa lacagtu kala badan tahay ya, laakiin waa isku mid.
Waay markaad Afrika joogto aadan shaqooyinka muhiimka ah oo aadan u qabanaynin, markaa Amerika timaadana musqulaha u dhaqaysaa oo islaamaha waayeelada caddaanka mataqaanaa saxrada uga dhaqaysaa, oo markaad mataqaanaa ii sheeg hilibka u qalaysaa, oo maxaan ku idhahdaa ii sheeg hoteelada maxaan ku idhahdaa dharka ugu dhaqaysaa ama sariiraha u goglaysaa. Intaba way taallaa Afrika, intaba Afrika way taallaa. Waxaa weliba sii dheer constructionkii baa yaalla, waxaa yaalla dukaamadii wax ka shaqeeyaa lala'ya. Ya wuxuu ku leeyahay Nairobi anigu ninaan aqaan baa waxaan ku yidhi baa waxaa la damca in la shaqaaleyo wiil dhalinyaraa waay. Waxaa la yidhi weliba qaraab ahaan baa waxa la waryaa imow kaala meesha ka shaqee. Markaas meeqaa la isiinaya? Saa la yidhi 15,000 Kenya money aa lagu siinaya. Markaas meeqa saac? 8 saac baan shaqeynaya. Markaas ma 8 saac baan anigu 15,000 Kenya money ku shaqeynaya. Anna hadda lacag bii weydiinaya ogow ya.
Biil buu kaa rabaa.
Ha, markaas waxaan ku yidhi ma dukaan ka shaqaysid? Markaasuu yidhi ma inta 5 beri shaqeeyo ama 6 beri shaqeeyo baa 15 ku oo maxaa qabataa baan ku gurigaas ka dhex taallaayo. Ninkaas fiir, waxaan ku yidhi haddaad hadda 15-kaaga ku qaadatid oo nin fiican oo shaqo fiican noqotid, ya bisha dambe waxaa lagugu darayaa baan ku idhi ii sheege dhowr kun oo kale.
5,000 oo kale.
Ha, waxaa laga yaabaa nin fiican haddaad tahay qolo kale inta kusoo ilaalsato inay tirahdo waryaa waxaan ku siinaynaa, maxaan ku idhahdaa, 30,000 baan ku siinaynaa, nin fiican oo aaminaa tahay, kaale imow.
Ee, qoladan ka soo
Noloshaada waa inaad dhistaa.
Absolutely.
Adoo saa u jiiftid in lagugu shaqaaleeyo 50,000 oo Kenya money intee ka imaanaysaa?
Meel ka jirta ma jirto.
Qofku marka waa inuu meel ka bilaabaa. That's why markay dadkeena America yimaadaan $7 iyo aniga waxaan ku shaqeeyey $5 baan ku shaqeeyey per hour, $5 baa shaqo ku bilaabay. Dad baa 15, $20 ku shaqeyn jiray waagaas. Waxaan soo dhaqay, maxaan ku yidhahdaa, car wash, baabuurtaan dhaqi jiray, oil baan soo bedelay, warshad hilibka lagu qalaan ka soo shaqeeyey, maxaan ku yidhaahdaa ii sheegeen hotel baan qashinka ka qaadi jiray. Waxaan samayn jiray mataqaanaa taxi baan soo waday, Uber baan soo waday, maxaan ku yidhahdaa makhaayad baan ka soo shaqeeyey, waiter baan noqday. Ya wax aanan noqonin aanan ka soo shaqeyn ma jirto. Shaqo Soomaali leedahay ama mataqaanaa shaqada shaqooyinka ugu yar aanan ka soo shaqeyn ma jirto. Marka dadkeennu halkan markay yimaadaan wax kale kama shaqeeyaan, wax xagga laga xishoonay ka shaqeeyaan. Home care laga shaqeeyaa oo dadka waayeelkaa la hayaa oo mataqaanaa habra islaamaha waaweynaaday, odayaasha waaweynaaday ama mentalka noqday ama disableka noqday oo waxba qabsan waayey baa mataqaanaa guryaha lagu hayaa. Lacagtanaa cunaysaan waxaa laga yaabaa gabadha kuu soo diraysa, wiil kuu soo diraya in maxaan ku yidhahdaa ay dad waaweyn diaperka ka bedelaan oo mataqaanaa ii sheeg ay mataqaanaa saxarada ka dhaqaan oo dharka ka bedelaan laga yaabaa. Lacagta lagu soo diray saas waay. Midda kale waxaa ka daran tuulooyinkan hadda aragta laga wada shaqeeyo oo dhan, dadka cusuboo yimaada dadku ma awoodaan qof keligiisina guri kiraysto. Shan qof, lix qof ay ku degayaan. Shan lix qof miyaa sariir qaada? Markaa saddex markaad geshid mataqaanaa ii sheeg laba qol aad geshid oo lix qof lagu degan yahay, kulli joodaryadaa dhulka u yaalla, kulligood joodaryadaa dhulka u yaalla. Markaas wuxuu tegayaa warshad oo hilib mataqaanaa buu jarjaraya maantao dhan, mashiin baa buu la cararaya, kuwa gacmahay ka goysay, kuwa maxaan ku idhahdaa gabdhihii qolfay lugihii noqdeen, wiilashii qolfay wejiga noqdeen. Ma fahamti? Haddaa araggooda aragtid waa guban yihiin, waa ka naxaysaa moogta. Ya kuwa wallaahi barafkii macaan warshadda gabdha iyo wiilal waxaan arkay saas gacmahooda maxaan ku idhahdaa saa u kogeen. Qaar shaqaysan waayaa jooga magaalada oo guryaha fadhiya oo SSI dalbanayo oo retirement hala ii doon, qof 40 jira ama 30 jira oo dhahaya hala ii dalbay, maba shaqaysan karaba, warshadaasaa dhaawac ka soo gaaray. Marka dadkaa dadka sugaya ya oo raba inay ku dul noolaadaan nafsadooda been u sheegayaan, nafsadooda bay been u sheegayaan. Marka ani kolley waxaan dadkay kula talin lahaa, igama ahan biilal ha la jaro, igama ahan mataqaanaa ii sheeg inaan uga jeedo mataqaanaa anigu qola gooni aan u xanaaqsanahay, laakiin future-kaaga, noloshaada ya qof walbow wax bilow, shaqo bilow. Haddaad xataa shaqo lacag lagugu siinaya weydid, xataa jirkaaga iyo maskaxdaadu say u shaqayso dadka baro. Qofku moogta markaad aad mallasha tagtid oo dukaamada tagtid oo qofka caawisid oo la shaqaysid, qof fiican inaad tahay qofku markuu ku arko 50 idea kuu sheega, 50 fakaro ku siina.
Oo ganacsi.
Oo ganacsi kule wuxuu kule, waryaa, waa fiican tahay adiga, nin soo kalahayaa tahay oo subxii baad soo kalahdaaye ya anaa xoogaagaa ku sii siinaya waxa ku samayso ya. Laakiin qof guriga iska dhex fadhiyo oo faan iyo bakbakh iyo mataqaana anaa ree hebele iyo anaa laandheera iyo annaga nalama hadla iyo waxaas ku mashquulsan, waxaad moodaa in ay runtii waqtiga ka dilayso. Marka intuusa waaga kugu baryin ya kolley waa baryaya, waa badan inuu baryaya, wax shaki igama jiro.
Lagama jiro.
Laakiin intuusa waaga kugu baryin, dhaga hadalka dhegeyso. Adaan kugu dhaga hadlayna, adaan kugu dhahna daawanayna, dhegeyso ya.
Afrika dadka joogaa waxay dhahaan lacagta qurbaha laga soo diraa waa sun. Iyagu laftigoodu waa wax malaha xaaraan laga soo shaqeeyey, daqiiqad bay kaa dhammaanaysaa, fareero bidix bay ka baxdaa, lama arko. Iyaga laftigoodaa saa dhaha, dadka Soomaaliya joogaa saa dhaha. Wax kasta oo laga soo diro dibadaha waa ku dhaafayaan. Ha, waa wax ninkii soo shaqeeyey uu hoogayay, ba'ay tolla ayay ku soo shaqeeyey. Qofkan ay dhaafaysana bilaash bay kusoo gashay. Sideedaba wixii qofka bilaash kusoo gala kama taxadaro, kama fekero, laakiin wixii kusoo gala dhidid iyo shaqo uu shaqeeyey meel bay ka taabataa, mana ilaawo, dhayalla ugama baxdo. $100 oo uu ninku soo dhididay iyo $100 oo la siiyey ama $200 oo la siiyey isku si ugama baxayso. 200 xagga dhigoo, $1000 oo debad uga timi iyo $100 uu shaqeeyey isku nooc ma aha. Qofka $100ka uu shaqeeyey waa xusuusan yahay, marka ay ka baxaysana wuu dareemaya, xanuun bay kaga baxaysaa isagoon raalli ka ahayn. Laakiin kunkaasi wuxuu ku dhaafayaa dhasab dhasab iyo baridhoq baridhoq. Wardheera warka uu sheegayaa wax lala yaabo ma aha, laakiin waa dhagahadal u baahan in la qaato. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo waarsan.